Faaduma Aw Cabdille Ibraahim Maxamed. Meesha halkaas aabba dadkii dariiqada ka cararay oo wadaadkii in Cabdille Xasan ah la socdo, Iimey baa la tegey. Iimey iyadoo la joogaa wadaadkii dhintay. Meesha amxaaro iyo curuusaa loogu tegey. Anigu calooshaan ku jiraa. Wax la yidhi, "Nuunuulow, aduu kuu dhalanayaa ilmahan caloosha ku jira nasiib waa sidlaada islaantu." Markaasuu yidhi baan baqdin haye. Sidaa anagoo ku jira yaa markii gabalku dhaco godku godad bay geli jirtay oo qorxadigooda geli jirtay, yaanu toddoba qof isku helay. Gabadha Nugaal kala tagay oo aan dhalay way iga maqan tahay. Toddobada qof baanu ku soo dhaqaaqay. Waxaanu saddex habeen yaanu mid walba waaga goorkii waagu bariyay dhufayskal Nugaal baan dunay. Markaan Nugaal nimi yaan waxaan idhi wax magaca anigu aan ahaya, wax magaca anigu aan
Markaad aynu taa dib ugu noqonay, markaad Iimay ka timaadeen, hooyadaa kuu sheegtay ee aad timaadeen, imise qof baad ka koobnaydeen?
Toddobaa ku toddobaa nahay.
Waa gartay, waa hooyadaa iyo
Iyo aabbahay iyo dad un haddee dadka halka ka raaca dad ah.
Waa gartay.
Waa toddoba qof anigu se aabbahay hooyaday baan ka garanay.
Oo markii aad timaadeene Nugaal aad u soo dhaadhacdeen, markuu dhulka yimid, Nugaal yimid,
Wuxuu ku raadiyey waxasalugaas ayaa arkay. Islaantaa si dhow soo si dhawaysayo sagaalkii ku jirta oo waxay rabtaa, wuxuu rabaa meelay ugu umusho. Markaasuu iyo waxasalugaas ayaa arkay. Saaliyo reer baa kacay iyo gabadhii lagu sheegay. Markaasuu halkaa aaday. Kacay iyo gabadhuu reerkaa ugu tegey. Halkaa gurigaasaa ku dhashay.
Gurigaasaad ku dhalatay?
Haa.
Xilliga aad dhalatay maxaa qiyaasta lagugu sheegay dadkii xilligaa joogay iyo bal da'da bal iga war.
Haddee dadkii joogay afar qoys bay ahaayeenoo labana Yuusuf Haruun bay, labana Axmed Haruun bay ahaydoo reer Xasan Buraale, saddex nin iyo gabadh, afartaas ayaa ilma Xasan Buraale iyo hooyadood. Reer Daliina Banaf iyo Ciisafiin Jaamaca Dari bay ahaayeen. Warsamo Darina ilma Xasan Buraale oo ah saddex nin iyo gabadh, Cilmi iyo Ciise iyo Cumar iyo gabadh dhegala oo walaashooda, afartaas ay ahaayeen ilma Xasan Buraale. Waa reerka Axmed Haaruun. Reerka Yuusuf Haaruun, Arab ninka la odhan jiray oo Cali awowgiisa oo Cali Mursala kala adarteen, awowgii aabbihii mehe waa awowgii Arab Mursal oo Cali Arab oo reer Wejiya iyo reer Faarax Midhaaf Baha oo nimanka nimankii baha oo iyaguna oo reer Midhaafa, ilma Faarax Midhaafa, ilma Faarax Midhaafa iyaguna ahaayeen. Afartaa qoys bay ahaayeen.
Marka da'daada maxaad ku qiyaasi lahay?
Da'dayda waa wax gabowday oo nin Cabdilla Xasan baan ka soo noqday markaas, ila ina Cabdilla Xasan gurigiisa markaa tegay, gurig uurkaa ku jiraa. Markaan Iimay tegey, Iimay layla tegay, hooyadii halkaas Nugaal igala qaxeen, uurkaa ku jiraa.
Waa gartay.
Iimay baanu tagno, waa ka soo noqonay anoo uurkii ku jira. Nugaal baan ku dhashay.
Nugaal baad ku dhalatay.
Kacaiyo gabadhaan ku dhashay.
Darwiishkii aabbaha waxaa la sheegay in sayidka isagoo dhabta ku haya uu Uu nafbaxay.
U nafbaxay.
Bal sheekadaa nooga sheekee.
Waa isagoo dhabta ku haya ayuu nafbaxay. Wuxuuna odhan jiray, goor habeenkan ku riyoodo, subaxdii wax wanaagsan baa ila kodba. Habeenkan sayidkii ku riyoodo, subaxdii wax wanaagsan baa ila kodba, abay odhan jiray. Marka haddee hoostoogihiisii buu ahaayo, isagaasaa loo soo ugu hayay.
Waa gartay.
Sida laygu yidhi.
Sidii lagugu yidhi.
Sida laygu yidhi. Wuxuu yidhi, ceemadagtadiyo hadday cirifka ii joogto, curcurada Nugaaleed hadday caday ka ruugayso, casar baan usoo dhigan lahaa cagadaruure. Goorti cirkii curanaya calu hayaasheen Cabduliyo waxaa igala tegay caabuqii waday, haddaan soo ceshayo kuway caasiyoo raray. Majeerteen caddaan uguma dhac culus hashaydiye, nabad caabuq igu arkay col uma keeneen.
Kun caynaba, kun coofaar bullaa, kuman cawaajiirle, kumayaal cirshiga meerayo hadda la cayaara, kunkunka carrada miidhiyey, kunkunka carrada buuxiyaan soo cirmi lahaaye. Casiisa walaayo balmaan cagidii taagnaado. Cadaqaatii baa yaal Cali Jibraa'iil cukureyda nimankii ah layga celin. Waa niman waa maanta geeli dareersaday intuu xaggaa u raacay. Marka nimanka isaa waa nibca, nin Cabdilla Xasan waa nibca.
Waa garta.
Waa caayi jiray gabalay gabaduu soo qaado, waa caayi jiray. Labada gaal oo midna Ingiriis iyo midna Talyaani yahay yaa qolaba raaciyadiis ahayd. Faadma faraaskayga ayaan fiiro kaa bariye. Xeryaha fandhalisan iyo waxaa la fahmaayo fujaamada la iidaamayo farag daluulkeeda ha furfurin darbada layga waa inaan fadhiisto inaan adiga kaa fiigayaad igu filaysaa iyo furqigudile baan dumar kalena faraha saarayn. Fadadaan wareegaa sidii farag ugaadheed, faranji baan ilaalinayaa, fayakuunka waxaa igu wacan falan colaadeed. Fadadaan wareegaa sidii farag ugaadheed, faranji baan ilaalinayaa, foosu soo diray. Marka saasoo gaalada uga baqayado, saasoo gaalada u ilaalin jireen. Mase jeeray rushaysay ma imaan, jeeray rushaysay uma imaan.